Waxaa ka socda horumaro ballaaran. Waa arkaysin maalmihii ugu dambeeyey wadooyin kala duwanaa la dhagax dhigayay, midna kuwana la furaayey, sidoo kalena suuqyo casriga la dhisayay. Horumarka iyo wadooyinka dhismaayo ishaa ka markhaatiya. Waxaa u mahad celinaa afurkan ulajeedkiisa ugu weyn waxaa waaye madaxda qaranka iyo madaxda gobolkaba inay bulshada u dhowaadaan, la yareeyo masaafada u dhexayso inta wax xukuntay inta la xukumo. Sidoo kale waxay munaasabadda ulajeedkeeda tahay munaasabadda baryahan soo socday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir sida aragteen ku qabanayay maalmihii u dambeeyey, marna u qabtay bahda naafada, marna u qabtay naadiga dowladda hoose. Sidoo kalena baryahan dhan gobolka Banaadir ay ka socotay qaybihiisa kala duwan, dadka musaafiriinta, dadka meelaha maraaya in la gaarsiiyo afurinta. Waxayna waana baaqii madaxweynaha qaranka ee bulshada, maadaama xilligan xilli abaaro lagu jiro, in bulshada loo naxariisto, isku naxariistaan, loo dhowaado. Maamul gobolka Banaadir howshaas oo hogaaminaya bulshada gobolka Banaadir ee howshaas hormuudka kaana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib caawa sidaa ujeediin waxaa joogtiin degmada Yaaqshiid waddo ka mida oo aada loo qurxiyey, waxayna ka turjumay horumarka iyo amniga ka socdo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Amniga iyo nabadda ah haysan Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waa ujeediin xilli afuraa meeshaan lagu afuray, si nabadaa lagu afuray. Bulshadii qayb kastoo kamid a meeshaan way joogtaa. Aadaa ugu faraxsannahay amniga iyo nimcada haysano. Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha geesiyaasha iyo gabdhaha geesiyaasha ee naftooda u huray ee carrada ugu hoos maray. Allah u naxariistaan leenahay. Xilli Ramadaana lagu jiraa, dhiigooda halkaan ku fadhinaa. Nabadda iyo amniga haysanane waa loo dadaalay, juhdiyaa loo bixiyey, dowladda iyo shacabka iyo iskaashanaya ayaa heerkan lagu soo gaaray. Sidoo kale horumarka halkan ka jiro iyo dhammaan gobolka ka jirana waxay ku timid iskaashi ka dhexeeyo bulshada gobolka Banaadir iyo maamulkooda. Aadaa ugu faraxsannahay. Annaga haddayaan warbixin ka dhiibno degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumaro ballaaran. Waa arkaysin maalmihii ugu dambeeyey wadooyin kala duwanaa la dhagax dhigayay, midna kuwana la furaayey, sidoo kalena suuqyo casriga la dhisayay. Horumarka iyo wadooyinka dhismaayo ishaa ka markhaatiya. Waxaa u mahad celinaa bulshadii degmada Yaaqshiid oo howshaas iyo halgankaas nagu garab istaagtay, aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa halkaan cudurdaar ugu bixinaa qof kastoo mudneed halkaan inay ka hadasho oo mikrofonka gaari waaye. Waa u cudur daaranaynaa, waa ka raaligelinaynaa. Waa mudneed halkaan inay soo istaagteen, laakiin ka raali ahaada. Bahda waxbarashada, caafimaadka, bahda naafada, ganacsatada, dhammaan anaa magacooda anoo ku hadlayo waa u cudur daaraa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.